Hay-adda Tadaamun oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gargaar raashin ah gaadhsiisay 500 oo qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku nool deegaanka Widhwidh ee gobolka Togdheer, iyadoo gargaarka loogu talagalay qoysaska danyarta ah ay saameeyeen abaaraha iyo xaaladaha dhaqaale ee adag ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Gargaarka raashinka waxaa ku deeqay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadanimo ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Raashinka la qaybiyey ayaa isugu jira bur, bariis, sonkor, baasto iyo saliid, kuwaasi oo loogu talagalay in ay wax ka taraan baahiyaha nololeed ee qoysaska xaaladaha adag ay saameeyeen. Qoysaskii ka faa'iideystay gargaarka ayaa uga mahadceliyey hay-adaha ka qayb qaatay gaadhsiinta raashinka, iyagoo sheegay in gargaarku uu kusoo beegmay xilli ay soo wajaheen xaalado adag oo nololeed. Xubnaha ka socda maamulka ayaa iyagu uga mahadceliyey hay-adaha gargaarka soo gaadhsiiyey bulshada, iyagoo ku booriyey in lasii xoojiyo taageerada loo fidinayo dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay abaaruhu sida weyn u saameeyeen.
Anigoo Cabdifatax Maxamed Cabdulaahi ah, xogayaha fulinta ee degmada Widhwidh, insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweynaynaa hay-adda khayriga ah, Tadaamul Alkhayriya liliqaathati albashariya ama insaaniya. Insha Allahu tacaala waan soo dhoweynaynaa. Waxay maanta noo keeneen degmada Widhwidh 500 oo qoys bay noo keeneen. Insha Allahu tacaala madaxda waday oo waxa weeye Injineer Yuusuf iyo ragga kale la socda iyo dhammaan waa soo dhoweynaynaa, waana u mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinanaa. Waxaan leenahay shukran lakum wa jasaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana insha Allahu tacaala loo qaybiyey dadkii ehelka u ahaa ee hawshan insha Allahu tacaala mudnaa. Aad iyo aadna waa loogu baahnaa, xilli maaragtay muhima ayay ku soo beegantay. Marka ka maamul ahaan iyo ka guddi ahaan iyo ka deegaan ahaanba arrinta aad baan u soo dhoweynaynaa. Ragga hawsha wadayna waa u mahadcelinaa. Waxaan leenahay shukran lakum, jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Tadaamun, waxaa sharaf weyn noo ah maanta.
Waxay hay-addu noo keentay, hay-adda Tadaamun waxay noo keentay raashin fiican oo deegaanka u baahnaa. Si aad iyo aadana waanu uga mahad celinaa. Raashinkaasi waana soo gaadhay, si wacanna waa loo qaybiyey. Hawshaasi aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaah baa mahad iskale.
In aan ku sugannahay deegaanka Widhwidh oo aanu ka qaybinaynay raashin mucaawino ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 500 oo qoys. Raashinkaas fankiisa waxaa bixiyey hay-adda Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada. Waxaa fulinaysay hawshaas oo maaragtay raashinkaas qaybinaysay hay-adda Tadaamun. Hawshaas si wanaagsan ayay noogu dhacday, waxaana maaragtay kaalin weyn ka qaatay in dadkaas ka faa'iidaysanaya raashinka siday ahayd loo gaarsiiyo guddoomiyaha iyo guddiga deegaanka. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Widhwidh, Togdheer, Soomaaliya.